أذكار الصباح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaashiina Ruqiyo Official. Subax wanaagsan. Alxamdulilaah, waa soo nabad kacnay ani familkeyga, wax dhib eh ma qabno. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa asxaabta igu xiran sidaas iyo si ka fiican. Waa subaxnimo oo Axad ah. Soo dhawaada, maalinimo oo farxad badan. Waaga hadduu Ilaahay samii sacaada noogu beriisiiyey. Familka qaar way jiifaan, caruurta. Anii Bilaal bisa soo kacan, ma fahanteen? Bilaal cayoow oo soo kaca, anigana kaba daran. Asxaabteyda waa idinkaga mahadcelinaya commentigiina quruxda badan, dhammaantiin oo ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin soo gaaro, like-ta nagu soo camaamada, siina share gareeya. Waxaan la soo qeybsanayaa kafeyga laysku caateeyo. Haddaad daneyneysid inaad miisaanka iska dhintid amasane baruurta caloosha kaaga jirta inaad jirtid ee dhexdaada jabiiba a iska dhigtid, kafeygan screenshot ka qaado. Waxaa sameysaa meel alaal meeshaa joogta haddaa kafeygan helaysid. Kafeygan aada u fiican yahay, baruurta dhan uu dhuuqaya, ma fahanteen? Dhowr mara idin soo geliyey. Waxaa idinku soo celcelinayana waxaa waaye inaad ka faa-iideysataan. Haddaa adiga oo maxay hatay horay aa u fiirsatay oo ka faa-iideysatay, hadda asxaabtaada haddaysan ogeyn usii share garay. Kafeygan waa green kafey, waa zero kafey. Aada iyo aad kafeygan ani way cajabgeliyey. Adiga dhan markuusa wuxuu kaa dhigayaa caato, ma fahmaysaa? Baruurta caloosha ku jirta dhan way gureysaa. Aada iyo aad qareer zaid waaye. Kafaygan raadso inaa miisaankaaga iska jartid hadaa rabtid ee 15 jir inaa u ekaatid aa rabtid. Kafaygana nila soo qeybsanayaa, adigana lasii qeybso familkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada usii share gareey. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe noo dheh. Adi xabadkaa dhibi mayso, insha Allah. Anigana walaxay ii taraysaa maha gaduudan madoobey. Adigaas hadda ii daawanayo, walaalkeenba walaashay, waa kaaga mahadcelinayaa. Rabbi subxaana watacaala meel kasta aad joogtaa, Soomaali Maxamed, Ilaaha idinku barakeeyo. Haddaa soo kacay, war inaan maxay ahatay war badan meeshan uma soo galin, kafeegana nila soo qeybsanayay. Aniga sportiska ayaan aada u jeclahay. Aniga waxaan aada u jeclahay inaan miisaankeyga aan mar kastaba jirkeyga aan ka shaqeeyo, sida miisaanka oo maxay tahay oo haddaa miisaanka inaa iska dhintid aa rabtid, kusoo dhawaab channelkan. Haddaa inaa iscayilsiis aa rabtidna, channelkan labadaba waa laga helayaa. Asxaabteyda qalbiga, aniga horta hilib cudurkiis waa soo arkay. Waagaa hilibka isaarnaa jiray 24 saac, intaa leega haya, xaggaa leega haya, 24 saac cisbitaalka uu carari jiray. Laakiin markaa miisaanka iska dhimay, ani dhan waxaa u ekaada mataqaana xaansho biibeysoo kale, ma fahanteen? Alxamdulilaah, Ilaahi subxaana watacaala ha ii ziyaadiyo. Caafimaadka waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan waa sheyga ugu qaalisan caafimaadka. Haddaa caafimaad daro ku haysid, nafsadaada wax uma qabsan kartid, caruurtaada wax uma qabsan kartid, reerkaaga, xaajiga wax uma qabsan kartid. Laakiinse haddaa maanta caafimaadkaaga ka shaqaysid, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhaha isku anigana waa nila jiraa, adigana maxay ahatay isku dadaal. Marka dadaal waa nigu darsamayaa. Marka baruurta iska jar, biyo badan cab, maalintii 30 daqiiqo Allaha ka dhigee soco. Haddaa gym iska soo qor kartid, iska soo qor. Haddaana gym awoodin, gurigaaga dhexdiisa ku boodbood. Maalintii litar iyo bar biyo cab. Sidaa ujeedaan, kafeegan wuu cajabgeliya. Kafeegan aad iyo aad u wacan yahay. Asxaabteeda qalbiga, waa idinkaga mahad celinaya. Kusoo dhawaada mininkiin, waa ismartiyeynina. Asxaab fara badan ayaa igu soo biirtay. Kusoo biira channelkan, wax badan ayaad ka faa-iideysaan. Kafeygan qaraar waa, qaraarkiisa ha dhibsanin. Markuu qaraar yahay ha dhibsanin. Waxaa weeye baruurtaasoo jarayaa, musqushaa ku galaysaa. War kafeygan waa kafey cajiib ah, ma fahanteen? Iskugu dadaal, jabiibba iska dhig, dhexdaada dhuubay, dhex yar iska dhig. Dadkii hore waa aragteen, Soomaalideenii hore, gabdhihii hore siday caato u ahaa jireen. Dadkaas xalaal quudatay ahaayeen. Annaga hadeertaan wax kasto isku daldaleynaa, xanti iyo xaaraantii iska badinay, asaa calooshii jilbahay noo saaran tahay. Isu dadaal, arkaarta badso, weesaqaadka badso, cuntada cunaysid control ku.